Oo lala beegtay caasimada dalka Turkiga ayaanu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaana sheegtay PKK ayaa sheegatay weerarkaas. Doorashadii Czechoslovakia ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga saaxiibka dhowla ah madaxweynaha dalka Ruushka ee Putin. Waxaynu eegi doonaa arrintaas iyo saameynta ay ku leedahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Si guudna caawa waxaanu eegaynaa istaraatiijiyadda guud ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo inay NATO sii wadi kartay in kale. Waa 1da bisha 10aad 2023-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweyneynaa. Injineerka ila soo dhaweeya, fadlan la wadaaga goobaha kala duwaneed barnaamijkan iyo kuwa kalaba kala socotaan. Injineer, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa ku salaamaya, Cabdixafiid, salaan diiran oo kaliya laaba tutaa lamidana. Waxaan isku salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo in muddaaba barnaamijkan ku xiraa, aadna aan u qadariyo.
Aad iyo aad, injineer, qadarin aad iyo aad u fara badan ayay anagii ayaguba ku haynaa. Intaas qoraalada iyo fartiimahan soo gaaraya adduunka oo cid walba oo Soomaalida lama malayn karaysa. Allah ku karaamay, injineer. Haddii aynu ku bilowno, caasimadii dalka Turkiga weerar ayaa ka dhacay, laba askari ayaa ku dhaawactay. PKK ayaa sheegatay arrintaanu. Erdogan waxa uu wacad ku maray inaysan marnaba guuleysan dooninin. Cabsi iyo walwalna waa jiraa, dhaqaalahooda tourismka ayuu ku xiran yahay. Haddii caasimadii la weeraray, xaaladdu ma fiicna. Soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, Cabdixaafid. Mar kale waa ku salaamaya waana kaaga mahad celinaya. Runtii maantay qarax fulaynimo bahalnimo ah ayaa lala soo doontay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiya. Runtii ujeeddadii laga lahaa lama gaarin, laakiin soonaha baarlamaanka waa loo soo dhowaaday. Baarlamaanka oo hadda maalmaha soo socda la filayo in doodii Sweden in loo ogolaado NATO iyo in kale ay ka bilaaban mayso, kuna aadan hadda xilligii uu furi lahaa madaxweyne Erdogan, uu furi lahaa baarlamaanka. Runtii nimankii waa la dilay, nimankan xogtoodo dhanna waa la helay. Magaalo adigu ilaa 240 kilomitr u jirta ayay ka yimaadeen. Baabuurka baabuur ay soo dhaceen buu ahaa, dadkii lahaana ay laayeen. Koox argagixisaha manaxayaala aan bini aadamnimada karaamo u haynin, diinta Islaamka aan mataqaanaa bannaanka ka jooga, ujeedkooda ay tahay dadka inay argagax iyo cabsi geliyaan, wax kaloo ujeeddaa oo ka dambeeya aanay jirin. Nimankii meesha midna wuu isqarxiyey oo maaragtay isaga gacantiisa isku dilay, kii kalena waxaa la leeyahay askartaa toogatay oo waa la dilay. Nimankaas ujeeddo xun bay meesha ka lahaayeen, laakiin Ilaahay ma suurtagelin. Sideedana arrimahan argagixisada Turkiga waa arrimo aan isaga mid nahay oo aafada argagixisadu nagu hayso ayay ku hayaan. Shisheeye ayaa taageera, waana la ogyahay, taas ma qarsoona, sida kuweennaba maaragtay toogka ugu jiro in maaragtay ciidamo shisheeyahu ka dhex dagaalamaan, kaartada keenaan, qaabka dadka loo laayo, dadka ugu tirada badan, naagaha iyo carruurta, guryaha loo burburiyo. Tabtaasoo kale weeye kuwaanuna, wax ay ka duwan yihiin maaha. Dadkan waa dad mataqaanaa diinta Islaamka bannaanka ka jooga, waa dad mataqaanaa ujeed aan ahayn inay wax burburiyaan, inay wax laayaan, inay dad mataqaanaa iyagana naftooda halligaan, dad aan ujeed aan ahayn Allah weeye, dadkana cabsi geliyaan oo aan meeshaas saad sheegtaba arrimaha maaragtay tourismka ama maaragtay ku nool yahay waddanka Turkiga aad iyo aad ugu tiirsan yahay, maaragtay in ay dadkaas shaki geliyaan si looga baqa meesha.
Injineer, maxaynu kala soconnaa guud ahaan dagaalka iyo khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer u dhexeeyey ee dowladda Turkiga ee Erdogan uu hogaamiyey iyo PKK, anagoo og dhaqaalahooda dhinaca kale inuu aad u liitay waayahan dambe oo adigu dhowaa laftigaagu aad kasoo noqotay, haddana argagixis inay caasimadii ka dhacdo dhaqaalihii iyo kalsoonidii iyo isku socodkii ayuu hoos u dhigayaa. Bal PKK iyo dhaqaalaha saameynta ku yeelan karta arrintan argagixisada nooga war.
Horta PKK haddaad maqasho waa koox yar oo waxaa asaasay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Ocalan, oo sanado hor ka hor waddanka Kenya laga soo qaban jiray, Nairobi laga soo qabtay. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Turkigu ay ugu tageen halkaas, Geeska Afrika loogu tegey, qoortana lasoo qabtay, haddana xabsiga ku yaalla. Ma aha, dad badan baa waxay u haystaan nimankan argagixisada ahi inay maaragtay dano qowmiyaddan maaragtay ay ka soo jeedaan inay u danaynayaan maaha. Runtii xisbiyey leeyihiin Kurdidu, majority Kurdidu dowladdii ka mid yihiin, xisbiyo ay gaar u leeyihiinna waa jirtaa. Xisbiyadaana qaybo ayay ka yihiin kale waaweyne dadka Turkida majoritygooda ay leeyihiin. Si kastaba ha noqoto, waxyaabo fara badan oo Erdogan wuxuu sameeyey isdhexgal ah oo dadkaas oo maaragtay ka haray qayrkood, waxaana ka reebay ay kooxahan argagixisada yihiin, in maaragtay iskuulla loo furo, inay luuqadooda wax ku bartaan, in maaragtay loo ogolaado inay dowladda qayb ka noqdaan, in la hormariyo deegaanada ay degan yihiin. Oo waad garanaysaa, argagixisadu mar walba waxay kusoo dhuumataa ama shaar diimeed bay soo gashtaan ama waxay soo gashaan shaar nationalist iyo shacabka la kicinayo. Marka xilligu Turkigu xilli fiican kuma jiro, inkastoo horumar badanna la sameeyey, heshiisyo badanna lala galay wadamo maaragtay maal gashanaya dalkan, Sacuudigu ka mid yahay, Imaaraadka Carabtu ka mid yahay, Qatar ay ka mid tahay, maaragtay iyo wadamo kale, wadamada Carabta oo dhan ay isku soo dhowaadeen Turkigu. Haddana runtii dadka maaragtay tourismka ku yimaada ma aha keliya kuwa Ruushka ka yimaada iyo Yurube, runtii xaggaas iyo wadamada Carabtana xoog baa looga yimaadaa. Si kastaba ha noqoto, marnaba sabab uma noqon karto in dad shacaba waxgeysan dhexdooda la isku qarxiyo, in la yidhaahdo maaragtay Kurdistan baa lagu raadinaya. Marnaba sax ma noqon karto. Dalka Turkiga waa dal islaama, dadka Kurdidaa waa dad islaama, waana dad aad isu dhex galay hadda oo maaragtay ma aha sidii xilligii 40 sano, 50 sano ka hor marxaladihii taagnaa hadda ma taagna. Turkigu wadda horumaray buu noqday, aad iyo aad u horumaray oo aan la dhihi karin maaragtay fursado fara badanna ay ka jiraan. Erdoganna waad ogtaho, dhismayaal fara badan buu sameeyey, wuxuu aad iyo aad uga shaqeeyey infrastructureka ama mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha, isagoon u eegin gobolkaana waxa degan qoladaas ama gobolkaa qoladaas degan, waddankoo dhan nin u dhexeeya magaca Turkiga ku dagaalamayana oo ah, inkastoo cadaawadiisa iyo dadka maaragtay wadamo kale oo waxa jira aad iyo aad uga soo horjeeda horumarka uu Turkigu ku tillaabsaday.
Aad iyo aad, injineer, 100% ku mahadcelin. Haddii aan ugu gudubno Czechoslovakia, doorashadii ka dhacday, xisbi dhinaca dalka Ruushka u janjeera bidixda ayaa ku guuleystay, waxayna sheegeen inay caawimaadda military ee la siiyo Ukraine ay joojinayaan. Xisbigan maxaynu kala soconaa iyo xiriirka Ruushka ka dhexeeya? Maxayse Ukraine iyo dagaalkeeda oga dhigan tahay arrintan?
Runtii haddaan su-aasha hore ku hormaro, xisbiga kan xisbi cusub maaha. Ninka hadda hogaaminaya la yidhaahdo muxuu ahaa, Robert Fico, waa ra-iisul wasaarihii hore waddanka Slovakia. Runtii wuxuu asagu ka soo horjeesta maaha micnaheedu inuu Ruushka saaxiib la yahay ama uu maarata Putin saaxiib la ama cid u dhow yahay maaha. Waxaa laga hadlaya waa danta qaranka. Fiiri, horta mid inaan fahmno haddaan Soomaali nahay wey, marka ay sheekadu danta qaranka taagan tahay, Ruushna looguma daneeyo, waddamadoo dhanna waa saas, dowlad kale ama dal kale looguma daneeyo. Danta waxaa loo danaynayaa dadka shacabka doortay ayuu u danaynaya. Dadkaasuna xiise uma qabaan dagaalka daba dheeraaday ee ka socda Ruushka iyo waddanka Ukraine, xiisena looma qabo, khatar weyn bayna ku jiraan, deris bay leeyihiin waddanka Ukraine. Wuxuu taagan yahay ninkaani, ujeeddada dhan uu leeyahay waxay tahay: waxaan ka shaqaynayaa in Ukraine iyo Ruushka la wada hadal siiyo, in dagaalka la joojiyo, in magaranaysaa nabad lagu soo dagaalo. Su-aasha ugu weyn ee maanta dunida oo dhan isweydiinayaan waxay tahay, waana u imaan doonaa qodobkaas, sababta dagaalkan loo joojin la'yahay maxay tahay? Waxaa kaa muuqata halkaas ujeedooyin fogfog baa laga leeyahay. Maaha Ukraine inay maarata awood u lahayda hub kastoo la siiya inay Ruushka meesha ka saarto, taas maaha. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxay ka dabacsan yihiin? Waa u imaan doonaa su-aashaas. Runtii Ukraine maxay uga dhigan tahay waa su-aashaada labaad. Ukraine dhabarjab bay ku tahay, inkastoo aysan dee dadka Ukraininta aysan lahayn go'aanka ama mataqaanaa wixii ay yaalaan Washington iyo London ay yaalaan oo raggaas ay go'aaminayaan dagaalkan marka la joojinayo iyo maarata qaabka loo joojinayo iyo terms and conditionska waxaa loo yaqaano dagaalka lagu joojinayo. Halkaasay taallahay. Ninkan lagu shaqaysanayo Zelenski waa uun aalad la isticmaalayo si maaragtay dana siyaasadeed, dana dhaqaale iyo dana amni loo gaaro.
Injineer, aad iyo aad mahadsan tahay. Injineer, haddii aynu eegno shaxda guud ama istaraatiijiyada guud ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine, NATO aragtida ay ka qabto dagaalkan oo daba dheeraaday, ayna muuqato inuusan waayahan joogsanayn. Waxaan xusuustaa sanad iyo bar ka hor markaad tiri muddo dheer ayuu socon doonaa, oo markaa dagaalku uu bilow ahaa. Haddii aynu eegno siyaasadda guud ee ku gadaaman dagaalkan Ruushka iyo Ukraine, bal sawir guud ka bixi, annagoo og in Maraykanku taageeraha garla-aana muddo dheer uu siinayay, laakiin doorasho adag laftigooda ay kusoo socoto sanadka soo socota, ayna markaa siyaasaddu ka wareegeyso iyo dhaqaaluhuba Ukraine.
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah meeshana taalla. Horta marka hore haddaan ku hormarno istaraatiijiyada guud ku gadaaman dagaalkan, waxa weeye waa global strategy waaye. Dhowr waxyaaboodba wadamada dagaalkan hormeedka ka ah, go'aankana iska leh, dhowr sababood way dagaalkan way ka faa'iideen, wayna ku wadaan. Waa mide waxa weeye falsafada guud ee ay ku dagaalamayaan waxa weeye in Ruushka iyo Yurub horta la kala fogeeyo. Waa lagu guulaysaa sida muuqata. Gaaskii Ruushka uu keeni jiray meesha waa laga saaray, xiriirkii maaragtay dhaqaale, heshiiskii amni iyo wax alla waxay reer Yurub ka dhexeeyey iyo Ruushka laftiisaba qayb ka ah reer Yurub in meesha laga bixiyo. Horta arrintaas waa qodob Maraykanka iyo qolooyinkan Anglo-Saxonka laysku yiraahdo ay ka shaqeeyeen, dan weynna ay ugu jirto, kuna guulaysteen. Waxaa jira qodob kale oo ah in, ma garanaysaa, EU-da la naafeeyo oo dhaqaale ahaan iyo military ahaan. EU-da waxaan la soconnaa inay waayada dambe oo dhan waxay wadeen barnaamij ah in ay ciidamo gooniya samaystaan si ay uga hoos baxaan ugana madax bannaanaadaan ciidamada Maraykanka. Taasna meesha waa laga bixiyey oo waa strategical, mataqaanaa, tilaabo strategiga waaye oo aad muhiim ugu ah Maraykanka in maarata ay mar walba jeeb tuuga ugu jiraan Yurubiyaanka iyo Naatada la sheegaya, wuxuba wax isagu uu leeyahay ay tahay, si alla soo doonana uu ka yeelo. Qodobka kale waxa weeye oo iyadana runtii awoodda Maraykanka iyo kor u qaadaysaa dagaalkaas iyo socoshadiisu. Kow, Ruushka way naafaynaysaa oo dhaqaale ahaan bay u naafayn, amni ahaan. Ruushku waa dalka adduunka ugu weyn dhul ahaan. Waxaa la gaarsiin karaa Ruushka inuusan dalkiisoo dhan wada daafici karin oo ay ku noqoto inuu dagaal xagga reer Yurub iyo NATO ku wajahan inuu galo ee aanu geli karaynin markaa halkaas iyo maaragtay Ashiyada fog iyo Bacifiga inuusan awood badan ku yeelan karaynin, iskuna uusan awoodinna. Waddan awoodaana ma jiro dagaal dhowr af leh inuu galo, waddan awoodaa ma jiro. Hadduu dagaalku sii socdana, qasab dagaalku waxa weeye sidii dhimbal daba ayuu kolley bannaanka u bixi doonaa. Taas iyadana waxa weeye waa waxyaabaha strategicalka ah ee Maraykanku aad iyo aad u danaynayay. Midda kale waxa weeye Maraykanka maaha keliya inay siyaasad ahaan u xoojinayso, military ahaan. Waxa weeye hubkiisii wey waxa la gadanaya lagu dagaal tegayo oo Ukraine la siinayo. Hubkan bilaash laguma bixiyo. Dadku waxay u haystaa inay bilaash yahay, bilaash maaha. Lacagtiisa waxaa bixiya wadamada reer Yurub, wadamada NATO iyo waxa bixiya wadamo kale soo raaca ayaa bixiya. Waana wadamada laleeyahay lagu xuxinayo Ruushkaan idinka daafacaynaa, Iiraan baan idinka daafacaynaa, wadamo mataqaanaa kale oo aan weliba la arkaynoo cirka ka imaan karayaan laleeyahay ayaa laidinka daaficaya. Baqdigelin weeye iyadu, aad iyo aad loo baqdigelinaya. Shidaalkii Ruushka ee meesha ka baxay ayadana Maraykanka ayaa iibsanaya, oo weliba iyadoo double price ah oo qaymuhu aad iyo aad u sarreeyo ayuu iibsanaya, ayaa reer Yurub ka iibsanaya. Dhaqaale ahaanna reer Yurub waa lagu curyaaminaya, amni ahaanna jeebkaa la gashanaya. Waxaa la gaarsiinayaa heer aanay ayagu marnaba goonina isu taagi karin, keligoodna aysan ahayn. Marka runtii isku soo duub, istiraatiijiya fog baa dagaalkan ka dambaysa. Dagaalkanna ilaa iyo uu Maraykanku go'aan qaato, iyadoo sanado qaadan doonta xataa inuu go'aan qaato, ayuu socon doonaa.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawada idinkana waa idin mahad celinaya. Barnaamijkeena caawintaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.